Bismillaahi raxmaani raxiim. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinteena mudan, asxaabta sharafta leh ee ku xiran dunida ciyaaraha, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. In badan uma baahnid inaad raadisid wararkii ugu dambeey, maxaa yeeley inta laguu soo diyaariyey ayaa halkan lakugu keenay. Keliya koobkaaga shaha soo shubo, soo fariiso, keliya si qurux badan u dhegeyso, sii sheergare, saaxiibadaadana la wadaag. Kusoo dhowo barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamada maanta la ciyaaraya, horyaalada kala duwan, haddii uu noqon lahaa horyaalka waddankaasi Talyaaniga, Spain, Faransiiska, horyaalka Holland iyo weliba Jarmalka. Ingiriiskiina waan soo mari doonaa. Barsha waxa uu macsalaameyn doontaa BK, iyadoona waan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey. Man City xoog weynta Englandna way ciyaari doontaa caawa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaa ka qeyba dhammaan kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii sheer gale, saxibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsan tahay si aad ugu xiran tahay barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba aanu ku bilownay kulamada maanta la ciyaarayo, laakiin wararkii kale ayaan ka hormarin doonaa, isla markaana aan eegi doonaa nadiga kubadda cagta ee markaasi City. Xitaa maanta way ciyaari doontaa, inuu gadaal ugu tegi doonaa. Barshaba ciyaari doontaa, weliba xitaa kulamo badan baa jiri doonaa, Napoli, Atalanta, kulamo xiise badan, Milan baa ciyaari doonta. Waxaasoo dhan waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan aadi doonaa laacib loo haystay qadiyad halisa oo kufsiga, weliba xitaa markaasi aan wanaagsanay masdaaqiyadeedu, ayaa leeyahay waxaa lagu soo daray liiska marka xulka qaranka ee waddankaasi Ingiriiska. Shabakada The Athletic oo ka mid a kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan ayaa qarxinaysa war weyn oo ku saabsan in lagu soo daray xidig markaa dhowaan xabsi ku jira, weliba xitaa bishii July ayaa xabsi loo taxaabay baa laleeyahay. The Athletic waxay tilmaamaysaa liiska markaa dhowaan lasoo saari doono ilaa iyo 14-ka bisha Sebtembar baa la qiyaasaya, ama bisha November cafwan. FIFA ayaa loo gudbin doonaa, weliba xitaa 26-ka xidig oo kama dambaysta ayuu ka mid noqon doonaa. Ka waran laacibkan? Waxaa la tilmaamayaa in loo haystay qadiyad kufsiga, isla markaana lama garanayo laacibka qofkuu noqon doono. Marka waa eedeysane baa leeyahay, kiiskiisuna weli waa socdaa. Marka nin qadiyada loo haysto eedeysan oo kay markaa kiiskiisu socdo lama garanayo. Waxaa jira horta xidigo dhowroo la eedeeyey. Waxaan filayaaba xidig inuu ka mid ahaa Callum Hudson Odoi oo kale, Fabian Delph waa iskaga tegayba, Sigurdsson isagu shaqo kuma lahayn. Yacni laacibiin dhowra baa jiray. Greenwood malaha, Southgate ma waalan oo kuma soo dari doono. Yacni maxaa yeelay kaba soo tagba qadiyadda loo haysto, maxaa yeelay ninkan awoodiisa jiraaneedba 100% maaha, si aad la socotaan. Marka lama garanayo markaasi, laakiin laacibku noqon doono waan sugi doonaa. Laacibka uu noqon doono waan sugi doonaa markaasi. Haddaba ninkii ahaa Jurgen Klopp ayaa si adag u weeraray dowladda waddankaasi Qatar iyo weliba mondiyaalka dunida. Wuxuu yidhi 12 sano ka hor bay ahayd waxaad weriyaasha hadda aad ka qaylinaysaan. 12 sano ka hor baa idiin furnayd buu yidhi inaad ka qaylisaan markii la magacaabaya Qatar oo aad tidhaahdaan Qatar dooni mayno, waa laluush bay koobkan ku qaadatay, xuquuqul insaanka bay ku tumataa, waxaasoo dhanba markaaba idiin furnayd buu yidhi. Laakiin maanta waxba idiinma furno, gacmaha isaarta keliya buu yidhi. Waxaa idiin sheegi karo kaloo furma jiraan buu leeyahy. Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay in Qatar ay mudan tahay koobka dunida in lagu martigeliyo iyo in kale. Waxa uu isagu sidoo kale dhaliilay qaabka markaasi looga warramayo. Weriye ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi miyaad u xamaasadaysan tahay ka taageera ahaan koobka dunida inaad tagtid halkaa? Waxa uu yidhi maya, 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 aniga waxaas maxaa dhacay baa layidhi, waqtiga miyaad ka caraysan tahay? Wax walba buu yidhi marka la waa ka duwan tahay buu yidhi. Markaad fiirisid qaabka iyadu loo doortay iyada iyo Ruushka, waad dareemi kartaan buu yidhi wadamada kale sida loo dooran looma dooran. Laakiin markaad fiirisid waddan kasta, Ruushka oo kale waxbaa lagu haystay, Brazil oo kale waxbaa lagu haystay, sidoo kale Yurubta dhexdeedu mooyaane wadamada kale mar walba ay qabtaan, South Africa oo kale waxbaa laga hadlayay. Laakiin wadamadan markaasi xoogaa wadamada waxaa laleeyahay cadaadis adag bay la kulmayaan marka laba bardhigo kuwa kale ee hore u martigelinayay. Haddaba 12 sano buu yidhi waqti xaadirka waxba lagama qaban karo buu yidhi Klopp. Waxay ahayd waqti hore inaad ka gadoodaan oo ka qaylisaan, laakiin maanta wax idinka furan ma jiraan buu leeyahay odaygii Klopp ahaa. Geesta kale ninkan waad ogtiinoo xiriir kubadda cagta waddanka Ingiriiska ayaa si adag uga soo horjeestay ninkan khafiifin loo sameeyey ganaaxii 30-ka markaasi kun lagu ganaxay. Uma arkaan xiriirka guddiga anshax iyagu marka waxay yidhahdeen bal ninkan 30,000 maadaama uu qirtay inuu qalad galay, raaligelina garsoorka uu siiyey ciyaarta kadib, waxaa la yidhi saas hadday tahay maxaa xala? Guddiga anshax waxay 30-ka ha lagu ganaaxo, laakiin waa diideen xiriirku. Waxay leeyihiin macquul maaha.
Hadda markaa ugu yaraan saddex kulan, laba kulan waa laisjijiidaya, asaaba laisku haystaaba. Guddiga anshaxa marka waxay leeyihin ninkii maadaama uu qirtay, raaligelina uu bixiyey, maxaa weli loogu dhegan yahay? Marka weli go'aan baa laga gaari doonaa. War lama filaan weyn baan idiin hayaa. War weyn ay qortay shabakadda The Sun ee waddankaasi Ingiriiska ama Sunday Times ayaa lagu sheegay wiilka lagu magacaabo Reece James inuu ka soo hormaray waqhtigii uu ka caafimaadi lahaa dhaawacii dhanka jilibka isagu qabay, weliba dhaawacii markaa qallinka isagu ku maray dhowaan. Waxaa la tilmaamayaa in ninkan dhaawac isagu markaa laga qalay, weliba xitaa xaaladiisu ay aada u darnayd. Hadda waxaa leeyahay maadaama u safray waddankaasi Imaaraadka Carabta, weliba magaalada Dubay, halkaas oo isagu markaa camaliyadiisa ama howlgalkiisa lagu horumarinayo, rajadiisa aad bay u fiican tahay ama soo fiicnaanaysaaba. Waa warkii ugu horreeyey ee ku aadan war positive ah oo ninkan quseeya, kadib markii la sheegay qalin isagu ninkan in lagu sameeyey. Ninkan isagu biro ku booday, islamarkaana qalab ay ku xirxiran yihiin oo lugtiisa in la laabo loo diiday ayaa dhowaan la arkay. Weliba xitaa lugtiisa uma ogolaanaysa qalabka in la laabo. Waa waxa keenay markaa ninkan isagu inuu socdo, islamarkaana de waraysi buu bixiyeba. Hadda waxaa leeyahay markaa warbaahinta dalka Ingiriiska ee Sunday iyo weliba xitaa midda kale Sunday Times intuba waxay ka hadlayaan rajada iyo sida positiveka ay u yihiin wax walba markaasi. Marka waan arki doonaa. Warkoobka dunida baa soo dhow. Markaasi waxaan kuu sheegi doonaa sanadihii lasoo dhaafay laacib kasta oo ku guuleysanayay laacibka tartanka ama laacibka ugu fiican marka la eego koobka. Sanadkii 2018-kii waxaa ku guuleystay Luka Modric oo u dhashay wadankaasi Croatia. Sanadkii kasii horeeyey ee 2014-kii la qabtay koobka dunida baan ka hadlayaa, Argentine wiilkooda Lionel Messi oo magic ahaa markaasi. Weliba xitaa ogsoono, 2010-kii Diego Forlan oo Uruguay u dhashay baa markaasi ku guuleystay. 2006-dii Zidane oo u dhashay wadankaasi Faransiiska ayaa ku guuleystay. Ku darsoo sanadihii ka horreeyey waxaa ka mid ah 2002-dii oo kale Oliver Kahn isaguna ku guuleystay. Sidoo kale Ronaldo Nazario ayaa 98-dii ku guuleystay. 94-tiina Romario ayaa isagu qaaday. Salvatore ayaa 98-dii loo doortay, Talyaaniga u dhashay, iyo Diego Armando Maradona oo 86-dii la siiyey, iyo weliba ninkii Paolo Rossi ahaa 82-dii isaga ayaa qaatay. Sidaas bay iyagu ahaayeen liiska ragga iyagu shaqaystay islamarkaana sanadihii ugu dambeeyey ku guuleysanayay tartanka mondiyaalka dunida ama koobka dunida ninka ugu fiican. Dood badan baa ka timid Arsenal hadda derbi maadaama lagu aadiyey oo Chelsea iyadoo la ciyaarayo dhowaan britolaba, miyay ku aaddaa Arsenal naadiga Chelsea? Doodaabaa bilaabatay. J Cole baa ka jawaabaya. J Cole ayaa diidanba Arsenal iyo Chelsea in laysla meel dhigo. Wuxuu leeyahay sanadkan iyo labadoo kulan oo weli Arsenal maxay qaaday buu yidhi. Horta idinka wuxuu yidhi, war aan idiin sheego, Arsenal maxay qaaday? Waxaasay qaaday may dhihi kartaan buu yidhi. Waxba ma qaadin buu yidhi Arsenal. Sidaas daraaddeed innaga yaanan ka hadal buu yidhi Arsenal baa kaase kaas kaase. Arsenal waxay qaaday habeeraatee ma jiraan buu leeyahay. Marka yaynan isku mashquulin buu yidhi, Arsenal baa hadda Chelsea ka fiican iyo waxyaaba sidaasi ah. Chelsea sanadihii ugu dambeeyey si adag bay u tartameen, isla markaana meel dheer bay gaareen, koob bay ku guuleysteen buu yidhi. Weliba xitaa tiim cusub baa la wareegay, mashruuc cusubna way haystaan. Laakiin hadda ima dhihi kartaan buu yidhi Arsenal baa markaa ka tartan fiican Chelsea, waayo sanadihii ugu dambeeyey Chelsea waxay ku guuleystay wax kasta. Wuxuu yidhi marka te Arsenal, wuxuu yidhi, yaan la dhihin waa wax kale iyo de way ka fiican tahay kuwa kale. Waa diiday marka odagu. War isku aadka koobkii UEFA Champions League Isniinta baa la samayn doonaa wareegiisa 16-ka. Sheeko kale baa laga soo dusiyey. Marba waxaad maqlaysaa hadda waxaa leeyahay Tottenham iyo kala Braga ayaa isku aadi doona, Dortmund iyo Napolina way isku dhacayaan, PSG Porto, Liverpool iyo Bayern Munich. Ya waa qaraar yahay warkan. Waa ogahay reer Liverpool marka midii ku soconaya, waa ogahay selyeelahay, waa iska saadaalino aniga maaha, laakiin warbaahinta baa markaas sidaas tilmaamaysa. Marka Liverpool, Bayern, Chelsea, weliba Eintracht Frankfurt xitaa waan maqlayay. Inter Milan iyo Man City waxaa dhici karta Man City Bayern xitaa la isku aadiyo. Waxyaaba badan macnaha Man City iskuma aadayaane, kuwaas waa kaalinta koowaad ee lacaansa wareegga xigaa laga yaabaa isku aadaan. Hadda 16 kama hadlayo. Waa dhici karaysaa markaasi wareegga dambe kan kaalinta koowaad ay kusoo baxday waxaas ma jiraan. Sideedda waxaa waaye madaxa la isla gelayaa, wax la kala ilaalinaya ma jiraan. Milan iyo Real Madrid la isku aadinaya baa leeyahay, Inter iyo weliba markaa Man City, Leipzig iyo Benfica sidaa baa laga yaabaa. Europa League waxaa leeyahay Man United Ajax baa isku dhici doona, Juventus iyo PSV Eindhoven, Roma iyo Bayer Leverkusen, Barcelona waxay ku dhici karaysaa baa leeyahay Rennes, waxay ku dhici karaysaa Sevilla Monaco, Midtjylland iyo Shakhtar Donetsk, Salzburg iyo Union Berlin, iyo weliba markaa Sporting Lisbon iyo Nantes, iyo weliba Man United iyo Ajax. Sidaas baa la tilmaamayaa. Ninkii mashaqaystaha Neymar Junior waxaa la arkay isagoo markaas sawirkan fanaanad lagu soo xardhay Gashan yahay isla markaana sidaas le Vinicius Junior, Neymar aad u taageeraa Vinicius baa layidhi, waa ka waa shaqadiis. Ninkii hadda cunugii yara hadda markaa shaqaysanayo, koob ku guuleysanayo, Champions League haysto, isaga Champions League Barcelona ugu dambeysay. Sanad kasta meeluhu wareegaa, walaashii xaflad qabto kan baa saas hadda ilmihii taageerayo. Hadda waa ka shaqadiisa bis waa dhamaatay. Kubadda cagta waa iska sii baa maqlaysaa, meeluhu wareegaya hadda wixii ka dambeeya iyo meelaha soo shaxaada ay arkaysaa. Marka waan arki doonaa Pep Guardiola iyo weliba ninkii ahaa Ibrahimovic bay ka tafatay. Waxaa waaye Pep Guardiola ma isku tatagi kara ninkaas, mugta adiga waa fulay waay isagu markii la eego Ibrahimovic mano hadda kahor wuxuu yidhi waa iga gama jiro, xataa iska dhaaf wax kale. Ninkaa marka nin aad fulay u baa lagu tilmaamayaa. Haddaba Zlatan Ibrahimovic ayaa la tilmaamayaa sheekadiisu inaysan sahlanayn marka la ego. Zlatan ma sahlana. Waxa uu isagu yidhi Zlatan dhowaan ninka mar walba Pep Guardiola miyuu, waxaa la yidhi, miyuu wanaajin kara Haaland oo meel dheer isagu qabsan gaari karaya meel dheer, wuxuu yidhi iftiinka kala qaadan karaya. Waxuu yidhi haddii horta loo ogolaado, annaga nooma ogolaan buu yidhi inaan meel dheer gaarno, mar walba isagaa isku dhigi jira oo wax kala qabsan jiray. Markaas uu leeyahay anigu wax kala baan ahay, kan baa saas, yani saas ula jeedaa isagu. Marka laacib super marka uu noqdo ama laacibka meel dheer uu gaarayo, ma dee waxa waaye buu yidhi marka loo abuuro jawigaas kumaba abuuraya, mar walba isagaa jawigaas qaadanaya buu yidhi. Pep Guardiola ayaa ka jawaabay marka wuxuu yidhi sax buu waaye buu yidhi, xaquu u leeyahay, mar walba kooxayga aniga ayaa ugu madax fiiqan. Waa sax buu yidhi, ninkan waxba lagama sheegi karo, waa ka leexanay aniga, waxaa waaye Haaland kii laguma dhici kare. Ibrahimovic wuxuu yidhi ma jecli markuu Haaland saddex gool isagu dhaliyo, maxaa yeelay iftiinkii buu uga qaadanayaa, anigu nin maseer badan baan ahay. Ha siduu isaguba sheegayo, Haaland waa u tegey buu yidhi, waxaan idhi niyow gool fara badan ha dhalinin. Se waay buu yidhi, si aad iftiinka maalin walba Daily Mail iyo The Sun iyo si adig kaaga hadleen aniga iga hadlaan. War wuxuu yidhi goolasha faraha badan dhalinaysa jooji ayaan ku iri buu yidhi. Macnaha ha ile ninkaas hadduu si kala dhihin waa isku dhacayaan odaygii ahaa, see waay ma ninkaas ma joogsanaye, ma joogsanaye. Haddaba warbaahinta dalkaasi Spain ee Sport ayaa tilmaamaysa in la xadiday koobka superka ee waddankaasi Spain dhowaan lagu qaban doono bishii January waddankaasi Boqortooyada Sacuudi Arabia. Afar kooxood ayaa la tilmaamayaa in dhowaan ay noqon doonaan kuwa markaa ciyaaraya, weliba xitaa Real Madrid iyo weliba markaa Barcelona, Valencia, Betis ayaa iswajihi doona waad ogtihiin. Sport waxay tilmaamaysaa in markaa la xadiday Arbaco ayaa leeyahay Real Madrid iyo Valencia baa ciyaari doona Janaayo 11-keeda 2023-ka, halka Barcelona Real Betisna maalinta ku xigta 12-ka bishii January Khamiista la ciyaari doono. Waxaana la tilmaamayaa ciyaarta finalka Axadda 15-ka bishii January la ciyaari doono 2023-ka, waxaana lagu ciyaari doonaa waddankaasi Sacuudi Arabia. Warbaahinta dalkaasi Spain waxaa leeyahay odaygii Messi ahaa weli waa lasii hadalhayaa maalmihii ugu dambeeyey, halkeebuu mustaqbalkiisa ku dhammaysan doonaa? Mid ka mid a wariyaasha caanka ee Juan Fontich waxa uu isagu qabaa in markaasi Lionel Messi iyo weliba markaasi walaalkii xubno mas-uuliyiina iyagu Barcelona ka tirsan la kulmeen, gaar ahaan Rodrigo ninka la yidhaahdo iyo Alex Hernandez ayaa la tilmaamayaa. Ninkii ahaa Xavi Hernandez walaalkii iyo Messi walaalkii ayaa kulmay, mid ka mid a maqaayad ayay ku kulmeen baa leeyahay, waxayna ka wada hadleen qaabka ugu habboon ee loo dhammaystiri karayo heshiiska ninka Lionel Messi isagoo ugu laaban karayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Macnaha warar badan baa laga soo dusinaya, macnaha shirarkaasi inta badan waxay diidayaan Messi iyo Laporta iyo rag waaweyn inay tagaan. Macnaha waxyaaba badan markay sheekada iska soo gabagaboodoon bay tegi karaan, laakiin markan ma rabaan iftiinka iyo weliba ka hadalkaasi badanba. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester City ayaan ka hadli doonaa iyo sheekadeeda. Ka warran Manchester City maanta bay ciyaari doontaa. 14 kulan oo xiriir ah ayagu dhammaan tartamadooda gurigooda ay ku guuleysteen, waxaanay ka badan yihiin waa leeyahay laba jeer bay u jiraan, 16 jeer bay hore sida u sameeyeen November ilaa August intii udhexeysay laba kun iyo waa 1920-kii, 1921-kii, eberty waayadii la dhihi jiray. Waa nadigii ugu horreeyey baa la tilmaamayaa 10 kulan saddex gool iyadoo dhalis. Ka war 10 kulan bay iyagu markaas saddex gool, saddex gool, saddex gool dhalinayeen iyo ka badan, markaas waa shaqaysteen markaasi. Haddaba City 22 guulaba iyagoo horyaalka ka haystaan sanadka 2022-ka, waana kooxda ugu badan, ma jirto koox kaloo la bardhigi karayo. Haaland xaaladiisu weli shalaytoola ma cadayno, ma dhihin waa ciyaaraya mise ma ciyaaraya, intaba ma xadidin, laakiin maanta baa la xadidi doonaa. Waa Wuxuu yidhi waan arki doonaa, haddii go-aan baan qaadan doonaa waqti dambe, laakiin haddii uu ciyaaro wuxuu noqon doonaa laacib kale oo markaasi halisa. Haddii uu goolal dhaliyana sheeg kale bay noqon doontaayo, laacibka wuxuu noqon doonaa laacibkii labaad ee lix kulan oo xiriira garoonkiisa isagu markaasi goolal ku dhaliya. Hore waxaa sidaas u sameeyey Alvaro Negredo sanadkii 2013-kii. Pep Guardiola ayaa kooxda markaasi Fulham macalinkeeda Marco Silva aad buu u jecel yahay. Ka waran ninkan isagu wuxuu ka guuleystay 9 kulan, tababar ahaan buu u garaacay, 31 gool buu ka dhaliyay, shan gool baa kaliya uu qaabila Pep Guardiola kooxihiisu markaasi. Marka waan arki doonaa, caawa ma sahlnaan doonto. Weliba kulamada maanta la ciyaari doono aad bay cajiib u yihiin. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Leeds iyo weliba markaa Bournemouth 6da maqribnimo. Man City iyo Fulham unbaa laga daawan doonaa. Leicester iyo Everton baa ku xigta 11-ka habeenimo. Kulamo kale oo adagoo Ingiriiska ma jiri doonaan. Dabcan Barcelona iyo Almeria Camp Nou ayaa lagu macsalaameyn doonaa ciyaarta BK. Weliba xitaa 11-ka habeenimo. Walle waxaa dhafar waa jiraya, waa 11-ka habeenimo, waa dheereeyeen markaasi. Weliba xitaa Napoli iyo Atalanta 8da fiidnimo ku darso markaasi AC Milan iyo Spezia 10-kii qadar 45 daqiiqo. Walle 11-ka ciyaar kale oo adag bay noqonaysaa. Dortmund iyo Bochum iyo weliba Hertha Berlin iyo Bayern Munich oo 5-tii qadar 30 daqiiqo kale oo ciyaaraha saas bay iyagu noqon doonaan. Weliba xitaa kulamo kale baa jiri doono, horyaalada kale iyaguna waa laga ciyaarayaayo, Porto iyo Turkigii iyo waa ka. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub baa naga intaa intaanu kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Salaam.
Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.